Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad ciidamada kumaantoosta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab iyo kuwa deegaanka hub qaata, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Koreel Bakay, waxaana la sheegay in inta howlgalka socday ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay ee dagaalo kooban meelaha qaar kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in intay howlgalka ay ku jireen ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Deegaanada gacanta lagu dhigay dagaalka lagula wareegay ayaa waxaa ka mid a Cabdi Cagweyn, Dhagaxyo Xoor, Garasaani, Booco, Nuur Fanax, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan galbeedkeedana ku yaala. Waxaana la sheegay in inta howlgalka socday meelaha qaarkood dagaalo kooban ee ugu dhex mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, ciidanka kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab iyo dadka shacabka ee hubka qaatay ee go-aansaday inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya deegaanada howlgalka laga sameeyey ay sheegayaan in weli halkaasi ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee la wareegay ay ka wadaan howlgallo markaasi dhanka mino baarista ah. Waxaana saraakiisha ugu horeeya Koreel Baakay uu sheegay in deegaanada qaarkood xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen si markaasi ciidamada xoogga dalka loogu dhibaateeyo. Ha yeeshee howlgalka ee laga sameeyey gobolka Hiiraan oo la sheegay in ujeedkiisu ahaa sidii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo gudbay dhanka jiinka dhowaana weerar ku qaaday deegaano ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan fariisimo ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee ku lahaayeen looga hortegi lahaa, iyadoona howlgalkan uu kusoo aadayo xilli dhowaan uu istaagay howlgalladii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ee ka socday qaar ka mid ah gobolada dalka sida gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduuda.